Jigjigaan qurxiyey.
Jigjiga maada qurxin, Abiyaa qurxiyey. Abiyaa Addis Ababa bilaabay, caasimadaha kalena ha lagu daraa la yidhi. Waan ognahay mashruucaas. Mashruuca duqa magaalada Addis Ababa bilaabay. Kigali buu ka soo bilowday. Sawirka halkaa loo egeysiyaa la yidhi. Kililadoo dhan waa la qasbay. It is good, laakiin it's not your maiden. Adigu maada samayn.
Wax deegaanku sameeyey
ma aha. 50 magaalo Etoobiya laga sameeyey. Ma xubidba. Si inaad qurxiso, waxaad inaadnad ku sarartaan kaga bedelan. Marka maxaad samayn lahayd? Miyaad fool xumayn lahayd? Is that your shaqadaadu waxay ahayd inaad Jigjiga qoor xumayso?
Kow. Waaga.
Ya.
Waaga.
Waalid wuxuu yidhi waxaan dhisnay xafiisyo minay dumiyaan bay ahayd shaqadu. Waa yaabanahay marka. Waxaad dadka ugu manna sheeganayso, is that moogta xoolahoodii soomaa, resourcekoodii soomaa lagu dhiibay. Maxaad kalood ku samayn lahayd? Intaad maqas qaataa jarjar lahayd inaad ku guraa maxaa xashiish. Dadka caqligooda lama yeesiyaa. Marka hadday ahayd inuu Jigjiga qurxiyo, inuu fool xumiyo, hadday shaqadiisa ahaydna waan ku ammaanaynaa, ha inoo joogo. Laakiin hadday shaqadiisu Jigjiga inuu qurxiyo ahayd, Jigjigaan qurxiye yaan layla hadlin ma noqonayso. Shaqadan inuu Jigjiga la qurxiyaa yaa laysku siiyaa. Ka kaa dambeeyana Jigjiga qurxiyaa lagu siin, ka kasii dambeeyana sidaan wey inuu wax kusoo kordhiyo. Waxbaan kusoo kordhiyey ha yidhaahdo, waxqabadkiisa qofka ha sheego, laakiin wax dheeri oo dadka asagu ku mana sheeganayo ma noqonayo. Marka 7 sano madaxweynaha Maraykanka laba jeer 8 sanaa la doortaa. Taas inab energy badan baad bixin, wixii aad samayn karta waad samaysay, waxaad wanaajisay waad wanaajisay, laakiin inaad sidii korihii laan kolba laan ku dhegto oo adiga dadka sii kala dhimataan oo boos yar isku qabsataan oo duqey isqabsataan oo olof isqabsataan oo tuulo isqabsataan oo sidan oo kale hadda aynu noqono niyadjabka iyo daalka iyo wixiga laa yastaahil. Dadka madaxda ah ee taariikhda jecel, ee magacooda jecel, ee magaca qowmiyadoodana jecel, sidaasoo kale ma yeelaan. Oka.
Hadda waxaad aaminsan tahay marka, mudane Afhayeen, xilligii uu deegaanka madaxweyne Mustafa banayn lahaa inay taaganta?
Si qaanuuni, si nidaamba uu u baneeyey. Moralka dadka uu ka dhintay. Way maskax dadka Soomaalida Mustafa inuu bedelan yahay hadda aaminsan yihiin, in la bedelo inay waajib tahay inuu aaminsan yihiin. Marka xagga niyadda uu ka bedelan yahay, physicalka unbuse weli meesha dhaafin. Marka waxay la tahay inuu asaguna ha u sahlo dadka Soomaaliduna iyagoona isku mashquulin, tartiib inta aayar u tashadaan, ninka aayar waanu kuu ducayne, waxaad qaban karta waad qabatay, iska nasaa dhahan, si sharaf lahoo deganna ha u doortaan qof wixii ka daadaatay ka xumaaday usoo ururin kara hadda.